Asxaabtay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Wararka ku aadan Cristiano Ronaldo iyo Man United inuu ka baxayo aad iyo aad usii xoogeysanaya, iyo wararka Manchester ee kala iibsigu maalinka uu aad u shidan, iyadoo madaxda Manchester ay u ballan qaadeen ya ninka Ten Haga ciyaartooy in loo keenayo. Waxaan eegi doonaa ciyaartooyga Manchester saacadaha soo aadan raadeerka u saaran, weliba xaaladda kooxda Arsenal iyo saxiixa kusoo foodle baan eegi doonaa runtii. Manchester City, weliba Chelsea oo ku gegeysay kooxda City, iyo waxaan eegi doonaa xaaladda Maxamed Saalax ee kooxda Liverpool oo weli aan wax iska bedelin, iyadoo ciyaartoygu uu galayay sanadkiisa ugu dambeeyay kooxda Liverpool ka tegi lahaa. Akhbaaraadka kulan soo qaadan doonaa, saaxiib yaal, noo cimaamada oo subscribe-ka noo saaro, kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkan asxaabta ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. War waa tahay, saaxiibayaalo, bal ciyaarihii baanu eegi doonaa, iyadoo warka ugu weyn ciyaaraha uu yahay Ronaldo inuu u muuqanayo inuu ka tegi doono kooxda Manchester United. Odaga isgaadgaad u hayaa. Anigu waan mar walba waan aaminsanaa ninkan in Europa League ciyaari rabo uma eka ya, walow uu isagu qiray inuu Mayno sii joogi doono. Macalinka uu yiri waan ku farxsan Ronaldo inaan haysto. Haddana warkii ugu dambeeyay kasoo baxay Italiyaanka ayaa sheegaya in Ronaldo uu rabo inuu Man United ka baxo xilli ciyaareedkan hadda bilaabanaya hortii. Marka Ronaldo ma taqaanid, Juventus xilli xun ka baxay iyagoo ku tashanaya xilli ciyaareedka. Manchester inuu sida yeeli karo waa laga yaabaa, laakiin waxaanu helayn shuqul gaal waaweyn oo isaga dalban inuu helayn ya gaalo waaweyn oo isagu dalban. Had saacadii ugu dambeeyay Roma iyo waxaa la xirinay Sporting Lisbon. Sporting Lisbon waa kooxdii isagu kusoo barbaaray, waana kooxda hooyadii ay la rabtay maalin wada tiri wiilkayga yaan taan dhiman, waxaan rabaa u ciyaaray Lisbon. Laakiin ninkaas saacadan Lisbon ma aadayo. Ronaldo waa taqaanin yaas kibirkaas ugu dhimanaya isaga, waana nin waa shaqaysta, nin shaqaysta weeyaan. Ninka kibirkiisa iyo waxqabadkiisa waa nin isugu mid yahay, laakiin Ronaldo saacadan Lisbon ma yeelayo. Waa nin inta ka dhiman noloshiisa wax inuu qabsada rabo weeyaan ninka ka mana yeelayo saacadan Rome aad, maadaama Rome Lisbon aynu bixin karin mushaaraadka Ronaldo qaato. Midda kale, Mourinho ayaa raba ninkan, laakiin ninkan Roma inuu hadda wax ka qab Manchester uu ka tago Roma aado, weli still waxa weeyaan jugjug meeshaada ka joog weeyaan. Weli uma muuqato Roma weli koox guulaysata ah, walow 60 sano kadib Mourinho u qaaday koobka Conference, koob Yurub u qaaday. 14 sano uu soo afjaray koob la'aan, laakiin maya, ma arkayo meesha. Laakiin ninkan shuqulgaal weyn oo ku ficnaan lahaa hadduu dalab ka helo maanta koox shuqulgaal weyna, Real Madrid oo kale, hadday tirahdo war Ronaldo lagu cimamada soo laabo, Ronaldo daqiiqadna uma joogi doono Man United baa la leeyahay. Haddaba La Repubblica ayaa soo warinaya Cristiano Ronaldo inuu rabo inuu ka baxo kooxda Red Devils, maadaama Ten Hag style-ku Man United ku ciyaarsiin doono Ronaldo aan fit ku noqonayn. Marka waxay wararku leeyihiin Ten Hag wuxuu rabaa inuu Man United ku ciyaarsiiyey style-kii kooxda reer Dutch ee Ajax isagu soo maamulayay, Ronaldona kuma raacin style-kaas in United lagu ciyaarsiiyo. Marka wargeyska kan Italiyaanka wuxuu leeyahay Ronaldo ma arkayo inuu ku habboon yahay habkan lagu ciyaarsiin yahay kooxda isaga ya. Marka macquul waxaa laga yaabaa inuu Sporting Lisbon aadi karo ama Roma aadi karo. Ilaa hadda labada dalab miiska u saaran labadaa weeyaan baa leeyahay Cristiano Ronaldo. Laakiin waxay warku sheegayaan Ronaldo inuu doonayo inuu isaga tago, laakiin waanu haysan odagu dalab fiican oo cumadan buuna haysan. Sababta kale Ronaldo Man United isaga tegay waxay tahay inaanu Ronaldo ka qayb galin Champions League. Ronaldo ayaa kasoo qayb galayay Champions League muddo dheer, laakiin sanadka kan Ronaldo ma heli doono booska Champions League oo wuxuu ka ciyaari doonaa khamiisleyda. Ronaldo laakiin nin laga shaki kara ma ah. Isagoo da-da jira ee 37aad ayuu Ronaldo wuxuu ku dhamaystay ciyaaryahanka saddexaad ugu goolasha Premier League seasonkii lasoo dhaafay, isagoo dhaliyay 18 gool. Kaliya waxaa ka horeeyay ninka la yidhaahdo Maxamed Salah iyo Son baa ka horeeyay. Marka Ronaldo kusoo Premier League runtii aad buu khatar badnaa, laakiin isagu hadduu seasonkii lasoo dhaafay fiicnaa, Manchester ayaa aad iyo aad ay ugu jabjabsanayd. Ma laga yaabaa inay jirto suurtagalnimo inuu Madrid ku laabto? Madaxweynaha Real Madrid wuxuu xooga saaray la wareegida ciyaartooga Kylian Mbappe, waanay u suurtageli weysay. Waxaase suurtagal noqon karta in Ronaldo uu adeegsado Paris waqti yar oo kooban, halkoo sano heshiis inuu siiyo oo halkoo sano lagu boodboodo Ronaldo. Waa wax kaloo suurtagal baa leeyahay oo runtii ninkan uu Madrid ugu dhaqaaqi karo. Xilli toddobaadka ay ku beegneed markii Man United Ronaldo ay ka iibisay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ka iibisay 13 sano ka hor, markaas oo Ronaldo wixii ka dambeeyay Madrid uu ku sameeyey guulo weyn, isagoo ku dhaliyay 450 gool kooxdaasu, afar Champions League la qaaday, afar Ballon d'Or ku qaaday. Haddana Manchester uu ka baxo, Madrid ku laaban karo waa la filayaa baa leeyahay runtii. Oo marka Ronaldo wuxuu isu diyaarinayaa bixitaan. Odaga muraad uu leeyahay, odaga nin muraad la weeyaan runtii. Oo waa ka midda kale, CEO-ga kooxda Manchester Richard Arnold ayaa u sheegay mudaharaadka jamaahiirta Manchester ay wadaan yaa.
Inay isdejiyaan. Waxuu yidhi wax walbaan u samayn doonaa, yiri, sida ugu suurtagalsan ee Frenkie de Jong heshiiskiisa aan dhan ugu dhigi lahayn, maxaa yeelay Ten Hag ayaa doonaya in ninkan uu ka dhigo saxiixiisa ugu horeeya kooxda. Ten Hag wuxuu u arkayaa De Jong oo kooxda lagu soo dara in Manchester mushkiladda haysata ay ugaga bixi doonto. Marka madaxda Manchester wuxuu ku wargeliyey in Frenkie lagu horumar saxiixiisa. Wuxuu yidhi aniga Frenkie ayaa ii muhiimsan buu leeyahay, oo laacibkiisa hore inuu la midoobu rabaa, kaas oo kasoo tegi kara kooxda Barcelona, walow Barca iyo Man United ay lacagta isku dhaafsan yihiin. Balse waxaa la sheegay Ten Hag ninka inuu ka dhigtay ciyaartooga ugu horeeya ee uu rabo inuu kala iibsago ciyaartoogu kala wareego. Marka nin muhiim u ah, stylekiisan u fiican ayuu u arkayaa ay Manchester ku ciyaari doonto. Balse saacadii ugu dambeeyey Richard Arnold oo CEO-ga kooxda Manchester ayaa jamaahiirta u sheegay in kooxdu wax walba suurtagalay u samayn doonto sidii Frenkie de Jong xilli ciyaareedkan kooxda loogu soo dari lahaa. Marka arrimaha Frenkie de Jong ee Manchester aad iyo aad buu xoogeysanay inuu marka taa wata, iyadoo sidoo kale Manchester ay isha ku hayso laacibka lagu magacaabo David Raum oo u ciyaara kooxda Hoffenheim. Ninkan waxaa kula tartamaya West Ham, Borussia Dortmund iyo Newcastle kula tartamaya. Ninku nin caadi ma aha, waa nin ku qiimeysan lacag dhan 34 milyan, waana nin dambeedkiisa bidix laga yaabay sanadkii lasoo dhaafay. Waa ninka sanadkii lasoo dhaafay saddex gool intuu dhaliyay 13 gool caawisay laba ciyaar u ciyaaray kooxda Hoffenheim. Ninkan dambeedka bidix ka ciyaarana Manchester aad bay u doondoonaysaa. War Manchester garbahay ka dhimatay, duwe iyo bidix dambeed bidix ma haystaan, iyo ragga hore afka hore garbaha dumin jiray meesha laga hayo waayo. Marka ninkaana waa nin kale oo ay xiiseynayaan Red Devil baa leeyahay, wadambeed bidix ka ciyaara. Xaaladda kooxda Arsenal waxaa la sheegay oo warka haddaba kabiir buu noqday warka ku aadan Arsenal ee Lisandro Martinez difaaca, warkiisu waa weynaaday. Lisandro Martinez weli waxaa leeyahay Arsenal way push garaynayaan in ay la wareegaan, waa top targetka Arsenal uu leeyahay seasonkan difaaca la wareegaan. Waxaa la sheegay ciyaartooyga dalabkii hore laga soo diiday, laakiin weli Arsenal waxay ku kalsoon tahay in ninkan ay la wareegi karayaan. Laakiin toddobaadka kan Arsenal muhiimadooda ugu weyn wuxuu yahay baa lagu leeyahay ninka lagu magacaabo Gabriel Jesus. Ninkaas way qaadanayaan difaaca Jesusna runtii inay la wareegaan, top targetka ugu sii weynna waa Jesus. Marka waxaa leeyahay Edu hadda wuxuu xooga saaraya arrinta Jesus, laakiin wadahadalada Ajax Arsenal way socdaan ee ku aadan difaaca kan. Marka difaacan waa nin arkiisu uu meel fiican u marayo oo warkiisu serious noqday. Balse waxay war ku sheegayaan toddobaadkan Arsenal waxaa la filaya inay yani kharash garayso lacag dhan 70 milyan oo ay kula wareegayaan Gabriel Jesus iyo ciyaartooyga lagu magacaabo Lisandro Martinez, ninka kaa oo Ajax ka imaanaya. Isla toddobaadkan ayaa la filaya labada saxiiba Arsenal inay ku dhamaystiraan lacag dhan 70 milyan. Arsenal weli waxay aaminsan tahay Ajax inay kaga qaadan karaan ninkan 30 milyan, ugu yaraan 40 ilaa 50 ay ku rabaan Gabriel Jesus. Marka 70 milyan inay isbeysayaan isbuucan bay doonayaan baa leeyahay nimanka kan ee Gunners. Marka labadan ciyaartooy waa targetka isbuuca, xilli uu toddobaadkan Arsenal ku dhawaaqi doonto sidoo kale ninka ay gateen ee Vieira. Marka xaaladaha Arsenal weli waa ka halkaa bay marayaan, halka wararka ugu muhiimsan Chelsea inay sheegayaan Raheem Sterling weli inuu target u yahay kooxda Chelsea. Wararka ugu dambeeya ayaa sheegaya in Thomas Tuchel uu taageero cad u yahay oo weyn u yahay ninka garabka ka ciyaara Ingiriiska. Chelsea xaaladiisa bay qiimeynayaan. Hubaal magacyadii miiska u saaran Chelsea suuqan inay kala wareegaan ay rabaan, maadaama 200 milyan Chelsea suuq ay u haysato, waxaa ku jira Raheem Sterling baa lagu leeyahay. Runtii ilaa hadda ma jiraan wadala toos oo bilowday oo u dhexeeya Man City iyo Chelsea, ma jiraan, balse waxay walba waxay ku xiran yihiin arrimaha Lukaku, Cusmaan Dembele, waxa bay ku xiran yihiin. Laakiin Chelsea magacyada miiska u saaran waxaa ugu jira ninkan Thomas Tuchel baana doonaya. Chelsea miyay ciyaartoy la wareegi doonaan? Markay kooxdu la wareegaan madax cusub, runtii horta hore kama fududa in wax walba ay hore ka dhacaan, laakiin Chelsea waxay dejinayaan istiraatiijiyo maalmaha soo socda ay suuqa ku waali doonaan bay dejinayaan. Raheem waa rag liiska ugu jira runtii oo taa waa taa arrimaha ku aadan. Marka waa kaayo iyadoo runtii nimanka la yirahdana Barcelona la sheegay saacadii lasoo dhaafay inay si shock u qaateen ciyaartoy Man City ah. Ma Bernardo Silva? Maya, war gabar bay ka qaateen. War ha gabareynina, war Bernardo noo qaaday leeyihin. Maxay tahay qaybta gabdhaad u jeesateen? Rag yaaba ay ka taalayo gabdhahaas oo waxooda isugu tootoosan yihiin ee sanadka goolasha faraha badan dhalinaya ee koob iska daldalanaya wax u gadgadaysin baa leh. Waar fiiriya leh, ragga fiiriya, rag yaaba dad dhintay noqday reer Barsha leeyihiin. Shalay waxay la wareegeen saacadii ugu dambeysay shock waxay Barsha u qaateen difaacadda, waa difaaca Ingiriiska, gabadha legendka ya ah Lucy Bronze oo ay soo bandhigeen. Waa qaybta gabdhaha Barshaba gabadha qaadatay. Runtii waxay leeyihin war gabdhuhu ayaantan naga cimamadane, rag yaan waxayna bal ku hala fiiri bay leeyihin. Xilli la sheegay Chelsea Man City in loo sheegay hadday doonayaan ciyaartooyga Wolves u ciyaara Rayan Aït-Nouri inay bixiyaan lacag dhan 45 milyan. Ya haddaad rabtaan baa wiilkan 45 milyan keena. Waa nin dambeed bidix ka ciyaara, gaar ahaan Chelsea baa aad u doonaysa maadaama uu ka bixi karo kooxda Alonso oo Barcelona runtii inuu ku biray sanadkan ay aad u caddahay. Laakiin Man City iyagu waxay u jeesan doonaan baa leeyahay Cucurella oo ay ku qiimeysan lacag dhan 50 milyan. Maalmaha soo socda City waxay doonayaan baa leeyahay in dalabkii ugu horeeyay u diraan kooxda Kubadda cagta ee Brighton si ay ugu qaataan ninkan Cucurella ah oo ay aada u xiiseynayaan. Arrimaha Cusmaan Dembele, saacadii ugu dambeeyey ninkan wuxuu sheegay inaanu Chelsea ku, yacni uu mar taageero u weydiiyey, "Waare Cusmaanow, ma Chelsea waad ku biiraysaa?" Markaasuu yidhi, "Maya, Barcelona baan sii joogayaa." Markaas Tuchel miyaad la shaqaynayn? "Barcelona baan fit ku ahay." Marka hadalkaas waxaa loo fahmay Cusmaan inuu iska diidayo kooxda kubadda cagta Chelsea inuu ku biro, wuxuuna weli ku qanacsan yahay sii joogida kooxda Barca. Waxaana Cusmaan Dembele uu runtii saacadii ugu dambeeyay sidoo kale wararka qaar ay sheegayeen in Cusmaan reer uu yahay inuu Chelsea ku biro, balse ciyaartoygu uusan doonin inuu kursi keedka fariisto ya haddaan lagu soo bilaabayn. Marka Cusmaan wuxuu isleeyahay haddaad xagga khajac iyo qababac buu ku geliya uu isleeyahay Thomas, walow Thomas Tuchel ninkan uu ku tilmaamay hadda kahor inuu ninkan uu leeyahay xirfad waali ah inuu leeyahay, aad buu jeclaan lahaa ninkan inuu helo berigii Borussia Dortmund soo wada shaqeeyeen. Cusmaan Dembele ayaa seasonka dhamaystay 90 daqiiqo ciyaarta keliya sagaal jeer sanadkii lasoo dhaafay, laakiin seasonka wuxuu ku dhamaystay 13 gool isagoo caawiyay, oo ah ninka ugu caawinta badan liiga. Baryahan gabar Marocco intuu guursaday buu ninkii dhaawiciiba ka yara badbaadaba. Marka waxaa la leeyahay Cusmaan inuu Barca joogayo ayuu sheegay baa laleeyahay runtii saacadii lasoo dhaafayo. Heshiiskii loo bandhigay maalin maanu sixin, balse hadda marba haddii sidaa uu yidhi, waxbaa jira inuu ninka sii joogi doono. Arrimaha Sadio Mane weli inuu dhamaystiri karo kooxda Bayern Munchen ayaa la arkaya. Ma ogtahay Sadio Mane wuxuu Premier League ka tagay isagoo ah ciyaaryahankii dhaliyay hadrigii ugu dhaqsiyaha badnaa ee taariikhda Premier League? Waxaana kaa yaabinaya hadrigiisa laba gool oo kamid a inuu dhaliyay 2 daqiiq gudaheeda ku dhaliyay, waa daqiiqo 13aad, 14aad, ta kale uu dhaliyay 16aad. Haddaba ninkaas waa nin socdo baa leeyahay runtii, oo Bayern Munchen maalinta Talaadada tijaabada caafimaad u mari doona toddobaadka kan runtii. Ilaa hadda markaa waxaa isha lagu hayaa in Real Madrid weli ay qudaranayso Haaland, laakiin hadda maahan, waa 2 sano kadib inay qaadan doonto shan sanadka 2024. Mane inuu tijaabada caafimaad u mari doono kooxda Bayern Munchen Talaadada. PSG ay mataqaanaa ku dhowdahay la sixistaanka Vitinha, xataa Richarlison Chelsea baa isku hayaan iyo kooxo kale oo Manchester ku jirto. Intaana waa inta xilli PSG la sheegay qudhowda in directorkooda cusub Lucas Campos uu ka shaqeynayo heshiiska Renato Sanches. Milan waa lagu garaaci raba runtii. Renato Sanches warkiisa serious buu noqday. Ninkan Milan baa goor la heshiisay, laakiin waxaa jiray farqi dhanka dhaqaalaha u dhexeeyay intay Lille ku rabtay, intay Milan ku rabto. Lille 20 bay ku rabtay, Milan 10 bay ku rabtay. Oo marka Milan oo la isdhahay Renato way qaadan doonaan seasonkan, suuqa Milan aad buu hooseeyaa. Sababaha ugu weynna waxay tahay Maldini iyo Maresca oo raggii Milan ugu muhiimsanaa ee suuqa u taagnaa oo heshiisyada uu ka dhacayo bishan July, bishan June 30keeda ka dhacayo. Saas dareed marka hore iyaga heshiiska loo cusboonaya la rabaa. Midda kale, nimanka kooxda hadda la wareegay ee Mareykan yaabigu weli wax ma hayaan. Milan waxay qarka u saaran tahay in lumiyaan saxiixdooda ay doondoonayeen. Renato wuxuu ku dhow yahay PSG, Botman wuxuu ku dhow yahay Newcastle inuu ku biiro, walow Milan uu rabi lahaa. Marka Milan suuqeedii runtii guuldarooyin cadcad baa soo gaaraya. Renato xataa ninkii maxaa la yidhahdaa waryahan dabaalkii Origi goor hore ayay Milan ahayd inay ku dhawaaqdo. Suuqa Milan aad buu hooseeya. Marka hadda waxaa leeyahay nimanka xoog weyn biishi baa soo galay, directorka cusub baa shaqeynaya, Vitinha ayuu maalin gacanta ku dhigay, rasmi loogu dhawaaqi doonaa iminku Renato Sanches oo ay Milan ka dulqaadayaan. Marka PSG xataa waxay ku guda jiraan arrinka Inter ee ku aadan Skriniar. Xataa waxay doonayaan dhawaan tababara ka dhigtaan Galtier. Zidane ma noqonayo tababaraha kooxda kubadda cagta PSG, nin la yihahdo Galtier ayaa noqonayo. Inta waa inta. Weliba ninka ka Christophe Galtier waxa uu ahaa macalinkii kooxda kubadda cagta Nice. Marka waa kayo Zidane isaga ma qorsheyn inuu PSG tababar noqdo, maadaama uu Marseille ku dhashtay oo ay nimankani colaadaan, Madrid soo tababaray, isku fiicneen baryaha kan. Kolley Zidane ma soo socdo baa lay, ninkaabaa tababare noqon doona. Arrimaha kale ugu muhiimsan ciyaarahana waxaa ku jira runtii arrimaha Liverpool ku aadan. Liverpool kama cabsanaysa baa leeyahay Salah heshiis cusboonaysiintiisa, maadaama Salah uu galayo 12kii bilood ugu dambeeyay heshiiskiisa uu dhacay sanadkan markuu dhamo, xilli ciyaareedka markuu dhamaado 2003 June uu dhacayo. Salah waxaa leeyahay xilli ciyaareedka soo socda bandhigiisa kuma bedeli doono, sabab ku aadan inay ciyaartooga moraalka ka jibiso heshiiskiisa kooxda Liverpool oo yani uu galayo sanadkii ugu dambeeyay. Waxaa leeyahay ninkan yani wada wanaaga ka dhexeeya Klopp iyo isaga ayaa laga yaabaa inuu sidiisii caadiga ugu ciyaaro. Marka Liverpool kama cabsanayso Maxamed Salah inuu hoos u dhaco bandhigiisii seasonkii hore lasoo dhaafay uu kale uu sameynayay seasonkan, maadaama heshiiskiisii uu kooxdu aanu loo cusboonaysiinin una muuqan mid loo cusboonaysiinayo, gabagabana ah 12 bilood kaliya ka harsta inuu fanaanada Liverpool sii xirnaado. Marka weli ninkan heshiis kuma cusboonaysiin, wadahadalladu uma muuqdaan kuwa soconaya oo labada dhinac ay ka heshiin karaan. Liverpool marka kama cabsanaysa 12 bilood soo aadan ninkan inuu bandhigiisa hoos u dhigi doono. Marka ninkan ayaa Liverpool ka rajeynayay siiyaan 400,000 isbuuci mishaara, taasna Liverpool way ka biyo diideen. Marka labada dhinac waxay u muuqataa inay kala dhamaanayaan oo laakiin Liverpool waxay aaminsan tahay ninkan weli sidiisa usii wacdarayn doono. Ninka kan ayaa kooxdu yimaaday Anfield 2017dii. Ajibitaanka wixii markaa ka dambeeyay 156 gool ayuu kooxdu dhaliyay, 254 ciyaar uu kooxdu u ciyaaray, waana ninka ku guuleysanayay shantii sana ugu dambeysay saddex jeer oo kamid ah goolinta Premier League ah. Senegaleska ayaa iminku ka baxaya Oo Mania xagga soo socdana waxaa kooxda ka bixi karaya Maxamed Salah. Marka xilli xagga soo socda sida ay la dagaali doonaan Liverpool, waxay ka baqayaan marka ninkan maadaama heshiiskiisa kooxdu dhacayo in uu hoos u dhigo, iyagoo City balaayada la tartamaya. Laakiin kalsooni bay qabaan baa leeyahay runtii ah in uu ciyaartooyga sidii lagu yaqaan u ciyaari doono, balse Liverpool weli inay waxay u badan tahay inay waayi doonaan laacibkeeda lagu magacaabo Maxamed Salah. Mida kale, Minamino ayaa u muuqda inuu qarku saarayaan ku biridda kooxda Monaco. Liverpool waxay codsatay lacag dhan 17 milyan, nimankaa baa qaadan kara. Lyon, Atalanta, Wolves, Fulham ina way doondoonayaan. Arrimaha ku aadan Dybala, waxaa leeyahay Juventus way joojisay baa leeyahay in online-keeda laga iibsado fanaanada ciyaartooyga Paulo Dybala. Ciyaartooyga ayaa qarka u saaran kooxda Inter Milan, waxa uu soo gabagabeynaya waqtigiisii kooxda cajuusta. Haddaba lambarka 10aad ee Juventus Dybala uu u xirnaa ayaa laga joojiyey in laga dukaamaysto storeka kooxda kubadda cagta ama website-ka kooxda kubadda cagta ee Juve, wallow laakiin weli la iibsanayo ciyaartooyga kooxda ka baxay seasonka, Bernardeschi, Chiellini iyo Alvaro Morata. Balse ninka kan goor hore ayaa la joojiyay baa leeyahay in la iibiyo fanaanadiisa, marka taa oo ka dhigan in ninkan uu dhamaystirayo kubiridiisa kooxda kubadda cagta ee Nerazzurri. Midda kale, tababaraha Napoli ayaa ku hanjabay Luciano Spalletti haddii uu mataqaanaa kooxdu ka iibiyo ninka la yidhaahdo madaxweynaha kooxda, hadduu iibiyo ninka Koulibaly, inuu isna kooxda ka tegi doono. Ya yaab ayaa meesha yaalo. Ninkan Juventus way doondoonaysay, Barca way doondoonaysay, laakiin Spalletti wuxuu ku hanjabay inuu kooxda isaga tegi doono isaga tababarnimada haddii xilli ciyaareedka kale la iibiyo ninka Koulibaly. Koulibaly haddii xagaan la iibi waayo, xagga dambe free buu isna noqonaya. Marka kooxo badan baana ninkan xiiseynaya. Napolina ma diideyso in ninkan ay fasaxaan. Maalin weyd waxaa hadlay madaxweynihii kooxda baa hadlay, ninka lagu magacaabo Aurelio De Laurentiis baa hadlay. Waxaanu sheegay inaanu ciyaaryahanka ku qasbay inuu kooxda sii joogo hadduu kooxda ka baxayo. Wuxuu yihi isagu waa tusaalihii Napoli, ya hadduunan rabin inuu kooxda kasii mid ahaado, fanaanadan uu kusii xirnaado, ya uu doonayn, ya waa go-aankiisa waa loo yeelayaa. Waxaan doonaynaa Koulibaly inuu kooxda joogo annaga, laakiin haddii uunan rabin kuma qasbayno, waan ixtiraamayna anaga qof walba naga tirsan hadduu go-aankiisa inuu baxo. Laakiin madax tababaruhu ku hanjabaya haddii ninkaa uu baxo inuu isna kooxda ka bixi doono. Ya waa kayo ciyaar maamuus bay mataqaana yani sameeyeen raggii waaweynaa. Markuu Ronaldinho kubadda wata waad arkaysaa, ya qof kasta waa yaabay, haye arrinkii muxuu soo wadaa camal. Vidal hoosta kama gelayo, balaayo haraanti badan buu ahay ninkii muxuu ahaa yani Madrid difaaca ugu ciyaarayna waa gadaal buu jiraayo. Halkaas Alphonso Davies waa yaaban yahay markuu Ronaldinho kubaddu hayo, qof walba wuxuu waa dhoola cadeyn oo isleeyahay, haye odaga muxuu soo wadahay, wax balaa weeyaan. Ila ninka kale waa ninka banooniga ku raaxaysta weeyaan. Saasaa la rabaa banooni waa loo quslaa. Fiiri, weli banooni quslaa ma jidaa adina gafuurka le taag 90 banoonigaas ma arag lagu shubi le ka cabsow ee xanaaq le maalin kasta xanaaq ku ciyaar. Fiiri, ilaa hadda uu quslaa banooniga ma jidaa. Brazil maalin ka fuun arkay weli saas ugu dhol cadeyn jiray banooniga, still waa dhol cadoonaya. Bal fiirikan waxaan yiri yasaa ma jidaa. Fiiri, waa la soo fiiri intaas kiilaad hilib fuulay, saas ugu ciyaara banooniga u yasaa ka war. Adina waa maanta dhan buuq iyo nuguhay iyo care iyo markii gool lagaa dhali xanaaq iyo shuud iyo balaayo raadi iyo dagaal. Waryaa waxaan ku raaxayso haddaadan banooni aan fali karin, waryaa abarta beerta u fal, waxaad noo daalinaysaa annaga waryaa. Marka waxay isugu dambeysay Ronaldinho isaga, Roberto Carlos iyo Ronaldinho beri la isla bartay waxay ahaayeen 2002dii World Cup-ka. Ya bal fiiri, iminkuna weli sidii bay mataqaanaa labada oday wada ciyaarayaano. Waa ka ciyaartii bandhigii ugu dambeeyay labadooda ay kasoo wada muuqdeen. Marka halkaas rag badan isu yimaadeenoo ugu dambeyntiina Ibrahimovic 18 sano jir bay ayuu noqday goolka kan. Runtii waa World Eurogii 2004tii ayuu goolkan ka dhaliyay xulka Italia Azzurri, mara Sweden iyo Azzurri ciyaarayeen. Ibrahimovic goolkan waa mid kamid a goolasha aan weli la ilaabin. Bal fiiri Ibrahimovic uu dhaliyay runtii. Ni Ibrahimovic waa ninka dhalin kara goolasha aan cidna qaar dhalin karin. Maalin MLS-ka goolasha uu ka dhaliyaan fiirinaye be waryaahu ninkaas nin wax laga qaba. Ibrahimovic waxaa la Ibrahimovic wadda gabarka looga kacayay. Ya fiiri sana loo laabo Bruno mujida sidii loo dhaliyay runtii. Haddaba 18 sana ayaa kasoo wareegtay goolka. Runtii waa sanadkii Italiyaanka ooyay. Anigu qudheeda habeen ii xumaa uu ahaa 2004tii, maadaama Italian fan aan ahaayo. Runtii habeenka Italia sanadka mugta groupka ku haray oo waxay isku group ahaayeen Sweden iyo Denmark, Italia iyo Bulgaria isku group ay ahaayeen. Waxaana cadowtinimo weyn sameeyey wadamada Sweden iyo Denmark. Bal fiir, habeenka Italia wuxuu la ciyaarayay xulka Bulgaria. Bulgariadii ayaaba gool inta ku horumartay ayaa Perrotta iyo Cassano ay gool keeneen. Italia markuu gool keensanayaba, Denmarkna laba gool waxa uu keenay Tomasson, John Dahl kii Milan u ciyaarayay. Laakiin Swedenka waxaa la fahmaya habeenka baa leeyahay in loo fuuteeyo Denmark u fuutiyeenoo labadii goolba laga daba keenay, Larsson iyo Johnson ay ka bareejeeyeen. Habeenka Italia groupka ku haray Euroga, markuu Italia uu mataqaana yani uu goolka dhalan rabo, Sweden aba goolka heshay bareejaha, taasoo ka dhigtay in groupka ku dhamaystaan Denmark iyo Sweden oo Italiankiina meesha isaga haro.
Defoe waa aqalgalayo ugu dambeyntii ilma dhalow usoo jeesanaya odagu, maadaama Bruno wax badan uu kasoo ciyaari jiray. Baryahan guurkaaba soconayo, Akena waan arkayay, Gundogan baryahan waa la iska dalxiisayayo, waa ka iyadoo guurka ninkan ay kasoo qayb galeen rag waaweyn oo saaxiibadiisa hore Spurs iyo kuwa kale. Ninkan ayaa markii ugu dambeysay kusoo qaatay kooxda Rangers ciyaaro aad u fiican, 32 gool usoo dhaliyay, horyaalkan la soo qaaday. Saaxiib yaal, nabadgelyo.